Shacbiga reer Somaliland waxaan leeyahay waa inay muujiyaan dareenkooda ay ka qabaan guusha u soo hoyatay oo ay ku taageeraan dowladdooda iyo madaxweynahooda, oo ay isu soo baxyo sameeyaan oo lagu taageero oo laga marag furo. Oo Soomaali waxba iskagama jiraan, iyagu tooda ha dhaydaan, nin weliba boogihiisa ha dhaydo. Nin baa la yidhi, "Hebelow, hebel baa ku caayay." Wuxuu yidhi, "Markii horeba col baanu ahayn." Inay ka hinaasaan iyo inay inala dagaalamaan iyo inay ina xaasidaan iyo 32-kaa sannadoodba dagaalkoodu inagu socday, 32-kaa sannadoodba way ina khiyaamaynayeen. Haddaynu maanta la helay tabcada, dee ha adkaystaan, maxay la ooyayaan? Lama iminkana shirarkan uu qabanaya waxani dadka uunbaa asqa loo qaybinayaa oo lala ordayaa oo isagaa isku badbaadinayo, isla yaan lagu ogaanin inaad Somaliland sii daysay oo aad faraha ka qaaday oo aan gudaha lagaaga kicin ayuu waxan u wadaa. Laakiin wuu og yahay, waxna kama qabo, waanu ogol yahay, waana wax laga wada hadlay, waana wax lagu heshiiyey, wax ka soo noqonayaana ma jiraan.
Daawadayaal, waqti xaadirkan waxaa dhinacayga fadhiya Mujaahid Cismaan Awrliqe. Waa ku soo dhaweynayaa marka hore, mudane. Waxaad bal warbixin kooban naga siisaa sidaad u aragto heshiiskii iyo ama wadahadalkii meel ku dhex maray dalka Jabuuti madaxweynaha Somaliland iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya iyo go'aanadii ka soo baxay. Adiga sidee bay kula muuqdaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horreysa waan dhowahay, aad iyo aadna waan idinku mahad celinayaa. Heshiiska ama wadahadallada ka dhacay Jabuuti, marka hore waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo ahaa odaygii isu keenay labada madaxweyne, wadahadaladana dhexdhexaadinayay, hogaaminayey, ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa. Wadahadallada waxaan u arkaa inay ahaayeen wadahadallo wakhtigoodii yimid, loona baahnaa in, maxaanku idhaahdaa, xilligaa ay madaxweynayaashu kulmaan. Marka cid kasta oo ka qayb qaadatay imaatinkaa ay kulmayeen iyo shirkaas inuu meeshaa ka dhaco, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaanan u arkaa inay ka soo hoydeen guulo, maxaanku idhaahdaa, u dan ah qarannimada iyo shacbiga reer Somaliland. Waxaanan u arkaa tallaabo geesinimo ah oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland qaaday. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaan u arkaa inay tahay wax wanaagsan oo kolleyba in la qaado ay ahayd. Marka dadkuna waxa fiican inay waktiga kolba lagu jiro iyo qaabka ay siyaasaddu u socoto la fahmo. Marka aad iyo aad baan u hambalyeynaya, waxaan una arkaa tallaabo wanaagsan oo hore loo qaaday, Somalilandna faa'iido iyo dana badan ay ugu jiraan.
Waa gartay, Cismaan, waad la socotaayo shalay waxaa soo baxay heshiis dhex maray dowladda Itoobiya iyo sidoo oo kale Somaliland, heshiiskaas oo lagu sheegay in 20 kilomitir oo badda ah laga kireeyo dowladda Itoobiya. Bal heshiiskaa is afgarad ee dhex maray Somaliland iyo Itoobiya sidee buu kula muuqdaa?
Wuxuu ila muuqdaa tallaabo geesinimo ah oo intii 32-kaa sannadood ay Somaliland jirtay la odhan karo waa tallaabadii ugu horreysay ee guul weyn oo rajadii Somaliland iyo shacbigeedu ay sugayeen lagu xaqiijinayo ay xukuumadda Somaliland hore u qaaday. Waxaa ku ammaanan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, tallaabo geesinimo ah ayuu hore u qaaday. Waana, maxaanku idhaahdaa, dee kirada waa la kireeyaa dhulka adduunka oo dhan wuu macaamilaa, saasaa wax loo kala kiraystaa. Itoobiya waa dal landlocked ah oo aynu jaar nahay, waa dad abaallo badan inagu leh, waa dad aynu waxaynu isla soo marray la garanaya, ninkii caqli lahaaba ninkii kalena uu taariikhda ku maqlay. Waa dalkii political asylumka ina siiyey, waa dadkii aynu ku qaxnay, waa dadkii hooyada u ahaa ama aabbaha u ahaa Jamhuuriyadda Somaliland inay dhalato iyo inaynu ka xorowno cadowgii gacanta inagu hayay. Marka abaalgud baabayn anugu u siin lahaa inaan ugu abaalgudo Itoobiya, maadaama aanay bad haysanin, aynu bad dheer leenahay, wax alla waxaynu ku qabsanaana uu iskaba yaryahay, inay inala wadaagaan walaaladeen oo laga kireeyo. Waxaan u arkaa tallaabo horumara aan qarannimadeenna iyo jiritaankeenana waxba u dhimaynin, guulina ay inoogu jirto, ictiraafkii ku jiro, 110 waxoo kale ay ku hoos jiraan. Weli heshiiskii lama gaadhin, waa memorandum of understanding waxa imika la gaadhay. Baarlamankaa la keeni doonaa, marka baarlamanku ansixiyo adduunyada ka qayb geli doonta, adduunya iyo dowladaha waaweyn, UN-ka, AU-da marag baa laga ahaan doonaa. Suuq madoobi ma jiro, Wax dhibaato kaga imanayo Somalilandina ma yaallo, aqoonsigeennii baa ku jira. Marka waxaan u arkaa guul ay Somaliland gaadhay. Tallaabadii geesinimo ee ay qaado Somaliland waxay ahayd tii 88kii lagu go'aansaday in dalka dagaalka lagu soo qaado. Tallaabadii labaadna waxay ahayd tii goonistaagga lagu dhawaaqay. Tanina waa tii saddexaad oo ictiraafkii keenaysa. Marka waxaan u arkaa inay tahay wax la sugayey oo guul ah oo tallaabo siyaasadeeda oo ruug caddaannimo ah oo indheer garadnimo ah oo Somaliland iyo shacbigeeda u soo hoyatay. Waxaanan qabaa in la taageero shacab iyo dowladba, siyaasi iyo siyaasi la'aan, mucaarid iyo muxaafidba, in laysku garab taago oo laga midho dhaliyo waxa maanta aynu gaadhnay.
Soomaaliya oo aad la socoto way ka soo horjeesatay go'aankani. Sidoo kale madaxweynayaashii Soomaaliya soo maray iyo sidoo kale madaxweynayaasha u tartamayaba doorashadaas Soomaaliya waxay yidhaahdeen go'aankani waxa weeye mid lagu afjarayo oo lagu kala goynayo midnimada Soomaaliyeed. Adigu bal ka soo horjeeditaanka ay Soomaaliya ka soo horjeestay heshiiskan sidee buu kula muuqdaa?
Midnimada Soomaaliya annagaa keennay, annagaana kala goynayna. Waa ku kala tegaysaa Soomaaliya. 32 sannadood waxba isugumay keen jirin. 30kii sannadoodee hore aynu wada joognayna, 11, 12, 21 sannadood dagaal baynu ku jirray oo waynu dagaalamaynay dee, oo shifta ayna haysatay inqilaab ku qabsatay dalka. Haddaad akhrido buugga uu Farmaajo qoray iyo waraysiga ay isa siiyeen isaga iyo ninka la yidhaahdo Maxamed Siyaad Barre, malcuunkii meeshan ummadda Soomaalida taladeeda inqilaabay, waad garanaysaa waxa ay yihiin iyo waxa laynala maagan yahay. Soomaali waxba iskagama jiraan, iyagu tooda ha dhaydaan, nin weliba boogihiisa ha dhaydo. Nin baa la yidhi, "Hebelow, hebel baa ku caayay." Wuxuu yidhi, "Markii horeba col baanu ahayn." Inay ka hinaasaan iyo inay inala dagaalamaan iyo inay ina xaasidaan iyo 32kaa sannadoodba dagaalkoodu inagu socday. 32kaa sannadoodba way ina khiyaamaynayeen. Haddaynu maanta la helay tabcada, dee ha adkaystaan. Maxay la ooyayaan? Lama ooyee, waa la adkaystaa. Soomaaliyina iskuma jirto colaadeedu. Xasan Sheekh shirkii wuxuu ka soo qayb galay Jabuuti, waa la ogaa waxaan inuu soo socdo, xogogaal buu ka ahaa, waxaan la kala seexday wuu ogaa. Somaliland in faraha laga qaad lagu yidhi wuu isog yahay. Iminkana shirarkan uu qabanaya waxani dadka uunbaa asqa loo qaybinayaa oo lala ordayaa oo isagaa isku badbaadinayo, isla yaan lagu ogaanin inaad Somaliland sii daysay oo aad faraha ka qaaday oo aan gudaha lagaaga kicin ayuu waxan u wadaa. Laakiin wuu og yahay, waxna kama qabo, waanu ogol yahay, waana wax laga wada hadlay, waana wax lagu heshiiyey, wax ka soo noqonayaana ma jiraan.
Laakiin dadku waxay sas ka qabaan, Mujaahid, Itoobiya oo tiri horena aynu hadalkeeda u haynay inay tiri ama si xeelad baynu ku qaadanaynaa ama awood baynu ku qaadanaynaa. Hadalkii hore ra'iisul wasaaraha iyo bal go'aankan bay dadku sas ba'an ka qabane. Aduu markaa waxaad leedahay Itoobiya haynala degto, waynu soo dhaweysanaa mar walba.
Itoobiya kolka horeba ma kala maqnin. Reserve area Hawd waynu naallaa, iyadaana xukuntaa dadkeenni iyo xooliheenni iyo dhulkeenniiba. Waa tan Wajaale joogta dee, ee Kalabaydh joogta, Gaashaama joogta, Xarshin joogta, Gahayoweyne joogta, meel walba joogta. Itoobiya markeena horeba ma kala maqnin, wax badan baa iskaga keen jira. Haddii ay dekadda Berbere awalba waynu u ogolayn inay wax kala soo degto, iminkana hadday halkan wax kala soo degto oo ay, maxaanku idhaahdaa, inala badda inala isticmaasho, dee anu wax dhibaataa uma arko, wax dhibaato ah oo ay inagu keenayso uma arko. Ta kale, marka heshiiska la saxeexayo adduunka oo dhan baa joogaya, UN-kaa joogaya, Afrikaa joogaysa, dowladaha waaweyn ee adduunkaa joogaya. Yacni wax muran la maaha, dhul la siiyeyna maaha, waa dhul laga kareeyey. Shalayba waynagii ka karaynay bahashii, maxaanku idhahdaa, 50 sannadood baynu ka karaynay shirkaddii batroolka ee Shell. Dee way markay waqtigeedii dhammaystay way iska tagtay, iyadoon waqtigeediiba dhammaysan bay iskaga guurtay. Tanina markay waqtigeeda dhammaysto ama waa loo jidiidin ama iyadaa bada kala heli ama waynu ku kala tegi. Wax problema anuu uma arko oo dhibaato ah oo meesha ka muuqda. Waa heshiis laba dowladood. Heshiiskaa labada dowladood marka la garana adduunka oo dhan baa ka marag ahaanaya oo joogaya. Wax iska rogaya, wax iska bedelaya toona ma jiro. Itoobiyana ma kala maqnin, waa dal aynu isu baahannahay oo aynu jaarnahay. Dhul baa iskaga keen yaal, dad baa iskaga keen jira. Wax alla waxaynu iminkaba ku kala maqannahay oo aynu ku kala soocannay ma jiro. Marka heshiisyada meesha yaalaana badda Berbere uun maaha, baddan uun maaha, maxaan ku idhahdaa, in meel dekada laga siiyo.
Waxaa ku jira inaynu diyaaradaha Ethiopia, Ethiopian Airline share leenahay, shirkadda telefoonada aynu share yeelanayno, maxaan ku idhaha, ictiraafkii ay ku dhawaaqayaan, maxaan ku idhahdaa, haddii beedankeeda leeyahay, difaacii qaranka iyo dhinacii nabadgelyada aynu ka wada shaqaynayno. Marka anu waxaan u arkaa guul ay Somaliland gaadhay oo koowa oo suntan oo taariikhi ah oo qarnigana oo sanadkan la kowsatay. Aad iyo aadna waan u soo dhoweynayaa. Wax dhibahoo ay inagu keenaysaana iima muuqdo. Dee horta innagu dadka calooshiisa ma ogin. Qof kastoo meel ka hadla oo caqligiisa hadlana inaynu u jawaabno maaha. Madaxweynaheennu wixii uu ku hadlayna waynu rumaysanaynaa. Markaa badlaysa siiyey ma jirta. Madaxweynaheennu wuxuu yidhi waa kiro. Xataa meesha ay tahay ee la kiraynayo weli layslama taabanin. In laga kireeyana diyaar baan u dhawata DP walba dee laga kireeyey Berbera. Marka adduunka oo dhammina way wada galaan oo waa la wada galaa heshiisya noocaas oo waxbaa la kala kiraystaa, waxbaa waa la wada ceeshaa. Marka anuu uma arka wax dhiba. Marka ninka isagoo wax kala hayaan yaanu ku marmarsoonin dee Etoobiya meel laga kireeyey. Waxa kale haya sidiisa caddaan haw sheego, ha ka hadlo. Shacbiga reer Somaliland waxaan leeyahay waa inay muujiyaan dareenkooda ay ka qabaan guusha u soo hoyatay oo ay ku taageeraan dowladdooda iyo madaxweynahooda, oo ay isu soo baxyo sameeyaan oo lagu taageero oo laga marag furo oo la soo dhoweeyo oo si cad oo badheedho ah loo soo dhoweeyo ayaan maxaan ku idhahdaa ayaan shacbiga ugu baaqayaa. Waxaanan ugu baaqayaa wadajirkooda iyo midnimadooda iyo walaalnimadooda inay sii adkaystaan, qarannimadooda iyo dowladnimadooda ilaashadaan, wadajirkooda iyo nabadgelyadooda ilaashadaan. Waxa iyaga dhexdooda dhex yaallana gacan geel jira hoos baa loo maydhaaye ay hoos u maydhaan, guri iyo miis dushii ay ku dhammaystaan. Waxa maxaanku idhaahdaa ay kala tabanayaanna waa wax la dhayi karo oo sahlan oo faray subagto. Waa in si qabow oo walaaltinimo ah hareeraha laga fadhiisto oo mucaarid iyo maxaafidba la isu yimaado oo wixii dan qarana ee national level ah ee inoo wada dana in laga midoobo oo dhinac looga soo wada jeedsado ayaan ugu baaqayaa shacbiga haddii Ilaahay.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.